Qofta xaaladda ilaa hadda wax isbedel ma lahan, soo maaha?
May, waxyar ka hore shaax shubanaysay, wax isbeddel ahna igama muuqan.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan hirgelinaynaa qorshaheenii ahaa Plan B.
Qorshe noocee ah?
Qorshihii aad keentay ma anigii weydiinaysaa haddana? Ma hilmaamtay inaad tiri qoftan hadday ilmaha kasoo dhici waayaan harantiya uga soo ridaynaa?
Haa, waa sax, waa ku dhahay taas.
Hadal ficila ka wanaagsan. Waa inaan ka dhaweynaa qorshaheena. Laakiin adiga hal mid ii sameey. Soomaadan dhihin naagtaa maalin walba lagu baxsigay aadaa?
Haa, xiliyadan oo kale baxdaa.
Maanta si gaar indhaha uga hay, dhaqdhaqaaqeedan la soco. Haddee baxdan iisoo sheeg.
Waan gartay, laakiin waxyar kadib ana suuq ina aadaa rabaa. Intaa maqanahay hadday baxdana?
Shir khayr lahaaba ii sheegtay. Inta adiga maqanta anaa gambar gaaban ugu fadhiyo. Ee adiga markaa imaata le miga adkeyn kartaa?
Intaa maqanahay inay baxda le u baday. Naagta ma jecel qorax kulul inay ku lugayso.
Waa runtaa. Ilaan Maraykanoo baraf ka da'ayay ka imaatay. Goormee sidaan loo kibray? Adduunya waa iska sidaas. Fiiri, waraaqadiyaa kuu dhiibay meel fiican ma ii dhigtay?
Warqadihii dhulka soo ma ahan?
Haa, maanaha kuwa kale kuu dhiibay.
Ha ka walwalin kuwaas, meel fiican ayaan kuu dhigay. Qolkayga dabii dacalda isku rogto xitaa ma soo helaysid.
Waa ogaa inaa xil iska saarayso, waana sababtaa hantideeda kuga aaminay.
Xaggee, qalbi?
Waxaana soo lagu baxsanaya.
Baryahan socda kaaga shidan tahay ah.
Lugta caafimaad waa soo moogid, haddii la iska fadhiyo waxaa la cunaa la dhaho tin balbalaarka lagu biiraayo.
Waa runta, lugta caafimaad waa haddaa weel u baahan tahan waan ku raaci karaa.
Maya qalbi, inaa ku dhibo maraba, shaqadaas ka qabso. Marka keliya aan nafsadey la sheekaysto waa markaa lugeenayo.
Maasha Allah, Allah ku xafido. Adoo nabada soo noqo.
Aamiin. Hadda banaanka waxaa uga baahataan isoo hore kugu soo maraya.
Wax keliya banaanka ugu baahana waa adiga ee soo nabad noqo.
Insha Allah. Hadda soo noqon waayo ka waran?
Waxyaaba qaar laguma kaftamo, biliisa sawaalne.
Waa runta, waxyaaba qaar laguma kaftamo, waana kaa raaligelinaya nolosheeda.
Waxaa ka ilaaway.
Maxaa waaye?
Waa ku jecla xaaskeyga.
Oo anaa kaa daran xaajo. Insha Allah beri waa isku qoranaa, isla lugeynayna. Ada laftirka hadda saa u fadhisa caloolaa keenayso, ma ogid?
Haddii soo baxa xitaa igu rabtaa, soo maaha?
Caloolaa sheegtay, haddii bidaar kaa soo baxda xataa boqorkeyga dee.
Hello.
Naagtii way soo baxday, isdiyaariya.
Cidna lama socoto, soo maaha?
Maya, cidna lama socota. Idinka heegan oo ku jirtaan, soo maaha?
Halkii aanoo tilmaamtaa joognaa.
Sawirkan kuu soo diray si fiican iskaga fiiri. Naagtii aysan idin dhaafin.
Ha ka cabsi qabin taas. Diyaariya naagta soo socotaa.
In wax qaldan yihiin waa ogaay, laakiin maalina niyaddeeda maan gelin inay daawo isticmaalayso.
Aniga maalin dhowd hadallo ugu yiri ay shaki geliye. Anoo meelaa u qaada lahaa. Markii dambe Ismaaciil ay sheegay.
Muxuu kugu yidhi?
Waxaan ku idhi, habar yar, ma sida isku dhaantaan oo adiga gabadha dhakhtar aadaan? Kaas wuxuu iigu jawaabay, anigii ayada goortay naga soo go'do ayaan hooyo iyo aabba noqonaynaa.
Ciilkiisa ahaayo walaali, kan ma laysoo sheexshay, dhibic dhiiga aan leeyahay kuma jirtay.
Cunugan qur'aansaar u baahan yahay, saan caadi kuma ahan. Wax dantiisa haddaa kala hadasho, waxaa arkaysaa wiilkii oo isbedelay.
Laakiin Ismaaciil intaana bixin muxuu igu sheegi waayo oo intaana dhan uu la aamusnaay?
Abbaay, wuu kuu sheegi lahaa ee ma uusan ogeen. Markaa baxda kadib waaye markuu isbitaalka ku arka ayada.
Is waxooga sheekaysay, cirbad baa isku soo saaray. Runa dee sheegayso, isbitaalkaa la wada aadaa.
Hadda hadalkaa ku dhahay intoo kaa maray, isbitaal iska dhaafe, owlaadii gabadhaas haddaa kusoo hadal qaado, wiilkii isbedela arkaysaa. Alla, maxaan wax la aamusanahay.
Ma wax kaloo iga qaraysaa jira, abaayo?
Inaa wax kaa qaryaa iga dhigaysaa?
Isla shalay markaa imaad inaa ii sheegtay ahayd, abaayo.
Adoo safar ka soo gale oo kabii xitaa iska bixin miyaa hadalkaa hor keenaa? Hanasato walaashahan isdhahay.
Tan dhaqasho ma laha.
Dhaqan xumadeeba kaga dartay.
Inaan la hadla isku daya, anayba daalac ii raactay. Naama adoo ku qabaa mase aniga kula afkeeda waxaa kaga deganaya haddaa arki lahayd yaaba u dhimo lahayd.
Adimay saas kuula hadashay naag adiga saas kuula hadashay, aniga daba iga dadamayso, laakiin ballan waxaa ah inay taas eedo cil badanaa.
Bahjo, qofti way baxday.
Had may baxday?
Haa, hadda dhawaayay baxday. Maanta waa maalin weyn, waxayna u muuqataa inaan hadafkeena gaari doono. Dabinkii aan intaa soo qoolayna ugu dambeyn qofti way kusoo dhacday ee isdiyaari.
Intee aadaynaa?
Halkee kaloo aadi lahayn? Meeshay nolosheeda ku dambeysa aadaynaa.
Laakiin ayagana soo wacan soo maahan?
Wayna soo wacaayaan, laakiin waa inaan isdiyaarinaa si markayna soo wacaanba aa hore uga dhaqaajino.
Haye, laakiin aniga cabsi badan ayaan qabaa. Naagtan haddii na dacweysa ka war, ilaa waddanka sidii hore ma ahane.
Hore ayaan kugu sheegay, dambiile ma tihid ilaa cadeymo lagugu helo. Caddeyn walbana waa burburin doonaa, xitaa hadday noqoto inaan hilibkeeda jarjarno.
Waayahay.
Hooy.
Hooyada waa hooye.
Bismillah, maxaa dhac isku habaraysaa hooy?
Nolosha qaar geeridaa dhaanta intaan saan kugu fiirsan lahay inaan dhintaan la ii qaatay.
Bismillah, qof nolosha ka dhacay iga dhigaysaa, maxaa sameeyey?
Maxaan sameeyey? Waa runtaa, maba garan kartid waxaa samaysale, waa sixran tahay.
Hadda ayaa ku fahmi. Walaasha ayaa kusoo buufisay. Hooyo, habarir maalmahan way ka soo darta, waa inay gurigan iskaga tagtaa.
Waxaan edeb iyo akhlaaq lahayn baa tahay. Waryaa, ma walaashay baa leedahay ha iskaga tagto guriga?
Hooy, ma runteeda igu dharbaaxaysaa? Maalintaa baxday ilaa iyo hadda habar way naga degalaadahay.
Kaalehe, ana igu soo bood nin habrintiisa xaasiye anna ii daayimaaye.
Hooyo, haddii isaanku sii socotani xaaskii guriga waan iskaga tegaynaa. Murankan joogtada ana ma aan waxaan u dulqaadan karno.
Hadda maakino calladiina soo gurta ee dhaafa walaashay iyo adinkaa fudude.
Hooyadii ayaa tahay, hadal khaldanna kuuma quuro, laakiin waddada keliya oo ii furan oo dhibaatadan joogtada ku xalin karo waa inaan gurigaan iskaga tagnaa.
Oo waxaan kaa celcelinaya mudhurwaagii labadiisa dhagoodaha inaa isu soo aragtiin waa rabaa ee zoy oo kaale wiil kaligaa haddaan ka dhali lahay maanta saan baa ii geli lahayd, laakiin alxamdulilah ilaahaa iga kaa koriyey.
Wara qoftaa soo socota isdaasha.
Maxaa ii soo dedejisay? Show waa daawanaaye.
Show waa lagu dhamaa ku dheh, baaji u yar ha ku caawisaa dharkana noo xirxir.
Maxaa ku hadlaysaa?
Qaali waxaa sheegaysaa soo baxay. Cid nolol noo ogol ma joogto gurigan. Meesha lagaa rabin waa la iskaga tagaa.
Oo marka ma waxaa rabtaa in anaga guuldarro noo xambaariso? Gurigan haddii cid ka tegaysa ayagaa ka tegaayo. Aniga waxaa noqonaya dadka ugu dambeeya gurigan kusoo hara.
Gurigan maxaa noo yaal?
Xasuusaheena yaalo. Sida ii muuqatane inaad dagaalantay iyo inaad cararto, inaad carartaa door biday, laakiin taas waa kaa diiday maanta. Cadowgaaga lagama carare, waa laga cadgoostaa.
Dadkan waa familkii, kama cadgoosan karo. Intaa isku juxmaan lahayn inaa kala weecanaroon.
Familkaaga dayin xagee uga cararaysaa marka? Teeda kale, maxaa soo cusboonaada maanta?
Hawareera af furate. Hooyo ayna xulb u sheegtay.
Gurigan haddii cid ka tegaysa habritaa ka tegayso iyo ciddii kaloo afaarahayna ka dhammaan weyso. Ee caadi iska dhig, hana ceebeynine, fulayga cararee.
Geed mi maqlay? Waxaan rabaa arrintaa inaad bannaanka joogtid.
Abbaay, waa ka jooga, waa isku xirayo keliya.
Hadda adi intii lagaaga baahnaa waa samaysay. Wixii dhiman anagaa dhammaystiranna, iskaga bax.
Abbaay, laakiin arrin adiga ku jirtid seen uga baxaa?
War aniga waxaan ku jiro ma lahan. Arrintan daawada ayaan ka ahay, iyaan kugu ag arkin.
Haye abbaay, balan waaye.
Hayaa buu, khayr badanaan kaaga tagay.
Sidoo kale abbaay.
Rabtan?
Albaabka rabo inaan soo qarqaraaco, laakiin albaab furan sidee loo qarqaraacaa?
Albaabka mar hadduu furan yahay, taas macnaheedu waxay taa soo gali kartaa.
Laakiin albaab walba furan liskama geli karo, ilaa waxaa kala kulmaysa ma ogid.
Laakiin ada lagu amar soo maana soo gali kartaa.
Qolkaa rabo inaan hagaajiyo.
Qolku ilaahay ka siin, laakiin maxaa ka khaldan?
Hadday waxba ka qaldan lahayd, Nasrey ma soo dirteen. Waxyaaba badan waxaa jira indhehi ay qabanayaan, laakiin rag ay fahmaynin.
Inaan guud sare ilaa meeqa camal kuu qaadan kartaa?
Ma badna, adi 3 daqiiq ilaa 2 daqiiq ayadoo soo dhammayna.
Maandhay, iga dimi dhalada inaan kula hadlaan rabaa.
Ma wax dhibaha jira, maama?
Ma ogtahay inay jiraan dad har iyo habeen Ilaahay gacmaha u hoorsado si ay owlaad u helaan?
Baahi bini'aadan ma dhammaato. Siyaabo kala duwan ayayna bini'aadamka Ilaahay waxay weydiistaan.
Aniga baahiyo kale kaalamaana hadlay ee isku daytaan kaala hadlay in aad iiga jawaabtid.
Laakiin su'aal ba imaadan weydiinin, maxaan kaaga jawaaba, maama?
Maxaa kugu kalifa adigoo xalaal lagugu qabo daawooyin ubadka looga hortagaa inaad daldasho?
Halkee ku aragta anigoo daldalaayo? Mise hadal laguu soo sheegay ayaa rabtaa inay igu xukmiso oo sharafteeda iyo karaamadeeda aad ugu gafto?
Weligaa kaniin maada qaadan, cirbado maada isturan?
Qof aanan cirbad isdurin ama kaniin aan qaadanin ma lahan. Malaria waa iska duray, kaniinina waxaa u qaatay sida hargabka, migraine-ka mise malaariyada naftirkeedaba, laakiin xaalad caafimaad wax dhaafsiisan weligay cirbad iskuguma durin, kaniinan uma qaadanin.
Kaalay, ma xishoonaysid? Adi qof weyn ah, ma ilowdi? Maxitaa beentaa loor fadhidid?
Maxaa caddeyn u haysataa inuu hadalkayga been yahay?
3 sano ayaa isqabtiin. Salaad kastaan dukadana Ilaah aanii baryaay. Haddaada owlaad rabin, wiilkaa miskiinkaa maxaa u lugooyeysa?
Shalay Maam Xamdi ayaa i hor fadhiday, ayadoo weliba ii goodinayso inay igu soo boodo timaha iiga dhigtana intaas ayay u jirtay. Maantan adiga ay hor fadhiyo. Kaale, aniga Yuhuud ma ahay? Maxaa sidaan oo dhan iigu ciqaabaya?
Cidna ku ciqaabi mayso, adaa ciqaab iskugu filan. Saa nimcada Ilaahay ayaa dagaal kula jirtaa ee waxaa ka hesho waxba iga siin.
Taas naftirkeeda ayaa goodin kale ah. Aniga kulama goosgoosan karo, hooyaday labaad ayaa tahay, laakiin xumaanta aniga raadinayso meel kale oo aadan ka filnayn ayaa ka heli doontaa.
Maamaano kula hadlaya, fadhigii kacaysaa. Walle tan waa waaye adduun.
Anaga sheekadaas noo keenaysa. Halo.
Ma imaanaysid miya?
Hadda ayaa soo soconaa.
Soo soconaa.
Waxba ha ka welwelin, waa Geedi walaashiis, qorshahan waa nala ogeed.
Arrintan annaga inaan dhaafto ma rabo, taxadarkaaga badan, please.
Adiga buulka ku jira haddaad sidaan u baqanayso, ka waran aniga qasriga ku nool?
Soo dhaqsay, arrintan iska soo afjarnay.
Waayahay, hadda ayaa soo dhaqaaqaynaa. Bahjo, laqaay wuu soo wacay, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan isku diyaarinaa.
Laakiin fiiri, dharkaa waxay ka hor ayaan kuu lalaabay, sirita ayaa dul saaray inaan kuu soo qaada rabi. Kawar hadda qolkayga ka libistid, adoo inta ku libisana Cabaas haduu ku arko kaa shakinaya. Qolkayga ka libiso, teeda kale intaa libisanaysa jikada ayaa iska sii hagaajinaya, iga sii horbax. Anigoo isdaba socon dadka haddayna arkaa way naga shakinayaan.
Waa fikir fiican, laakiin ha igu daahin makeen. Maxaa baasoo ku dhagan naagtaa yaa akhay?
Bahjo.
Hee walaal.
Isaga ma arag?
Korna saaranta meel ma joogto miya?
Maya, saa ka hor oo lagu baxshaa, taleefanka nagama qabanayso.
Maalmahan bilow baxsi waa aadaysay. Taleefon oo silent saaran laga yaabaa, wax lagu qabanaya ma jirto.
Aniga master.
Walaalay, maxaa baasoo kaa qaldan horta? Adi maxaa kugu dhijiyay guriga?
Walaala, shaaxa dabka ii saarnaa, alaabna isku soo dhaqaay. Jikada ayaa isku yaacsan, soo baxo leefahma soo mugid.
Soo bax walaala, yaabaa leedahay.
Walaale, fiiri, ana beer jilaac ma rabi. Hadhow naagta markaa aragtid inaa beer jilaaci muujisaarta, laakiin makaa yeelaayo. Ilmihii daawada lagu soo saari waayene, maanta waxaa badan ah in laba furad banaanka lagu keeno.
Ay ugu ogtahay.
Hooyo, isaga ma aragtay?
Ma arkin, ma joogto miya?
Maya hooyo.
Ama suuqaad wax ka doonatay? Ma waa teleefonkeeda?
Maanta inaa wacay hooyo, taleefankeeda igama qabanaynin.
Waa idin baryaa, kaalaya iga fura indhaha, maxaa ninka sameeye? Alaabo alla, waa idin baryaa walaalayaalo.
Warnida naagtaan carabka dheer maad iga aamusisaan mise anaa iska aamusiya?
War waa aamusi waaye, kaala adi aamus.
Waa ka seexan laa, iga aamusi dee.
Haddee dan waa aamuse, ee ii seexo.
Waxaa iga rabtiin?
Anaga?
Haa, idinka maxaa meesha ii keenteen oo inka sameeyey?
Waxba nagamaad sameyn, laakiin cidda aa ka samaysa ayaa nagu amartay inaan halkan ku keeno.
Cidaa wax ka sameeya ma laha aniga.
Naaya, calaacalka jooji, guriga ku suuran jirta lama joogay. Bismillaah, maxaa saan oo dhan indhaha ugu taagaysaa? Malaga nafta kaa qaadi lahaa in aragtoo kale.
Maxaa iga rabtaa aniga?
Maxaa iga rabtaa? Wax saas u weyn kaama rabo. Keliya waxaa kaa rabaa laba inaad mid doorato.
Maxaa waaye?
Cunuga calooshaada ku jiro inuu dhinto ama inaa adiga dhinto, labadaas kala dooro.
Cunugeyga caloosha ku jira inaa wax gaaraa ma rabo.
Marka sida ii muuqata adigaa dhimanaayo.
Maya, cunugeyga ma dhimanayo, anigana ma dhimanayo, balse cid hadday dhimanayso adiga ayaa dhimanayo.
Waaw, waa kaa qayliyayaa. Adigoo gacmaha ka xirxiran oo marxaladda noocan ku jira miyaa ii booteynaysa aniga?
Hooyada marka keliya ee miciye libaax yeelato waa marka la isku dayo ubadkeeda in wax la gaarsiiyo, laakiin adiga dareenka noocaasa faqri ayaa ka tahay. Xaqdiga, xumaanta iyo xaasidnimada kaa buuxda ayaa ku haysa fursadda hooyanimo.
See ku ogaat waxaa ka hadlayso?
Sheeka agaatay. Bahjo, sida wax loo qoro loona aqriyo ma taqaanaa? Weligaa iskuul ma soo dhigan? Macno ma lahan, anaa kaa bixinaayo.
Bahjo. Maxaa meeshan ka socda?
Sheekadan aniga ayaa qoray, laakiin Nasra kuma xaqiraa, jilaa fiican ayaa tahay. Bismillaah, maxaa indhaha u taagaysaa sidii inaa aragto malagii nafta kaa qaadi lahaa?
Aniga ayada booska haddaan ku jiri lahaa, indhaha iska daya, dhagax xataa waa taagi lahaa.
Ilaa iyo hadda waa yaabantaas ma anigaa kaa dabgeenaya. Qoftaas dabeecadeeda aad ayaa u aqaanaa. Haddii aragto inaan isla jaan qaadin, waxay isku dayi doontaa inay kuu soo dhawaato. Taasna waa midaa doonayna.
Taas micnaheeda weji furan iguma soo dhaweyn doontid.
Kuguma soo dhaweyn doono. Darbiyada guriga xataa waa inaa ula dhaqanaa inay dhega leeyihiin oo kale. Iska daa dad guri ku nool inay naga shakiyaan.
Wado walba qorshaheena uu fuli karo, garabna aan kugu siin karo, diyaar ayaan kulahay saaxiib.
Kaa filaya saaxiib, waxaa taa saaxiibta kaliya dunida aan haysta, arrinkaana cid kale kuma aamini karo.
Igu hadlay.
Hooyo, mid ma kaa codsan karaa?
Haa hooyo, waxaa doontay codso.
Gabadha cusub shaqaalaha in aniga keena Nasri inay ogaato ma rabi.
Ma ogaanayso gabadheeda, laakiin maxaa ku jaban haddii ogaato?
Gabadha masaakiinta ee in aniga keeno haddii ogaato sidii iila ficiltami jirtay ula ficiltamaysaa hooyo.
Hay, gabadheedu waa ballan inay ogaato iska daaya, xataa kama shaki doonto.
Waayahay hooyo.
Yaa baasa ku ceyrsanay?
Cidna.
Haddii cidna ku ceyrsanin, maxaa la ordaysaa?
Maanaa ordaayo.
Maye, waa gurguuranaysa. Mashaakaasaa keentay in indhaha caro layskaga shubo.
Naagtan maamadan bay dabada ka dadan jirtay, laakiin hadda kadib uma malaynaya cidda ay u aabiyeelaysa inay jiri doonto. Waxayna rabtaa gurigan inay lugta ku walaaqdo, laakiin taas uma suurtagelaysa da ani adiga iskaashano.
Laakshilda gurigan shaqaale ka ahayd maanta maxay sidaa u kibirtay?
Faraska asagoo daalin haddaa salaaxdid xitaa seenta ayuu kuu ruxaa, balse dameerka asagoo baahan haddaa dhajisid xitaa dhuusadiis haddaa ka nabadgeshid haraantidiis ayaadan ka badbaadaynin. Marka qoftaan waa asal madoorsho caadi ah, si walba u wanaajisid weligeed isma bedelayso.
Aniga shar iyo khayr, khayrka ayaan jeclahay, laakiin shar haddii liisoo aadiyo u malayn maayo cid iga badanaysa inay jirto.
Hadda ayaad ku hadasho luqad aan fahmi karo, laakiin ogow, qofkaa dilaysa waa laisku daadiyaa.
Maxaa keliya waajib qaadanaya?
Maxaa dhahda qalbi?
Waaba aamini la adahayba gurigan in lagaa guursaday. Mar balkoonkaa taagan tahay, mar saqafkaa iska aaday, mar beertaa dhex fadhisaa. Jahwareer caadiya kugu dhacay. Musqusha inaad dhex jiifatida kaa soo dhow. Runta jawaab ma lahan.
Waan kuu jawaabi karay, laakiin inaa aamintay inaad tahay gacanta sareysa maanta waxay qayb ka tahay qorshahayga iyo guushayda beri. Taa ogaan lahayd siduu dhareerka iiga socdo maad idhahdeen waan soo ilaabay.
Alla xoog weynaa oo hadduu kaa socdo maalakhdid.
Waaye hadda makuu doonaa? Inkastoo maanta qorax zaa'id u kulushahay, maanta waxaa moodaa dhibaldab halka in layga haayo.
Bahjo, galaas biyo qabow ii keen. Kulaalka jira maanta guri xitaa wuu ku jira la'aanahay.
Waxa maanta jiro kuleel lama dhihi karo, karkar caadi ah waaye.
Hadaarda caloosha inaa wax ku shubitid waa inaa kartideeda lahaataa. Mukulaal shabeel ma uureyn karto.
Nyaanyuur matihide, geesi garab waaye ayaa tahay. Cid kale kamaada weynine, gogashaada ayaad ka weyday. Anigoo lay qabno wilo gabar ah ayaa mar walba Ilaahay waxaan ka baryaa guur khayr qaba iyo owlaad baar inuu siiyo. Ayadana ayadoo marwo ah ayay cirbad qaadanaysaa. May, laakiin ma joogto miya?
May, ma joogto. Meeshii aadaysa ku meeshan sheegin.
Adaadee kuu sheegi weysay, ani siday uu sheegay inay joogto amleynaya aa kor wada saarantihiin.
Runtaa waay wallahi.
Cabaas, Mase runtii aaday u nasiib badan tahay, laakiin ma oga ayada taas. Inta waay maqnaanshiyahaaga waa lagu ducaystaa, ragga kiisa adag ayaa tahay.
Mahadsanid.
Qof haddaa rabtid inaad dhaawacdid, dhibana ayaa laskaga dhigaa. Dhibic runa kuma jiro sheekada aan ku muraayay.
Bahjo, markii hore waxaan rabay inaan kugu shaqaysto, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaan kugu shaqaysto kaana shaqaysto. Adigaaba u muuqda masagalka weyn.
Nasro, maanta sariirtaada oo ku fadhiisto oo keliya, laakiin naagta berri ku seexan doonta waa aniga.
Bahjo, qorshaha aniga ayaa degay, laakiin khabriga adiga ayaa u geli doono.
Saxya jeclabaa kuu keena caafimaad iyo wacan.
Mahadsanid Bahjo. Waad ku jirtaa balse isma ogid. Kabasho kale aa u celiya balsaa u dhoola cadaysid.
Wala qoftaas soo socota isdaasha.
Maalintaa ku dhahay Sheekada adiga way kaa soo dhammaatay, laakiin aniga ayay bilaaw ii tahay. Haddii ay aamineed, waxaanoo dhan kuguma dhaceen. Nasro, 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 sida loo gardarooda waa taqaanaa, laakiin garaad kugu filan ma lihid. Baasha gacanta ku haysa karti ayay u baahan tahay, geesnimo ugu soo ridda ma leedahe. Waa naxee, way dili gaartee. Biyo xataa kama dhacaan baasha gacanta ku haysa. Qoftaan ka shaqaysta, aniga iyada farqi weyn aa noo dhexeeya. Marib inaa dhiig muslin galo, laakiin hala xanuujiyo.
Waraaqadaha ii dhiibataa kuu xanaaneeyey, xaajiga ayaan kugu dhibay ilaa hantida waa idinka dhexaysaaye.
Bismillah, kurma kuusu dumayeedo.
Darbi iguma soo dumina, diifta aad arkaysiyo dakharadaa iga muuqda dabin aan dhigay weeyo oo Rabbi daalacanaaye. Ee waan kuu digayaaye, weligaa dulmi aadmi ha u durbaantumin, eedo.
Ka xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed.
Weli waa dansan yahay miyaa teleefonka?
Haa hooyo, laakiin zaid ayaan u walwalayaa. Isaga gurigeed intaa meesha ka maqanaan guriga, haddana inaa wacay oo waaya maysan dhicin.
Hooy, niida kheyr u sheeg, wiilka badan iska dhaaf. Sagalna way imaanaysaa, taleefonkeeda duushiyaana waa kaa qablaheeda.
Laakiin soo hadaad caadi ayuu dhacay, taleefankeeda igmanaysa qabanaynin, xitaa faamiligeeda ayaa wacay, lama aysan joogin.
Faamilkeeda maxaa u gaarsiisa hooy? Anakaaba saan ugu lulsane.
Hooyo, aabeed uma sheegin, walaasha Sumaya ayaa weydiiyey.
Ilaahay wuxuu yidhi kheyr iga fisha waa iga helaysaane. Sagalna way imaanaysaa iyadoo caafimaad qabta, insha Allah.
Insha Allah hooyo, laakiin waxaa la yaabana gabadha baajiyeed xataa guriga ma joogto.
Waxa gabi aade?
Ma aqaan hooyo, laakiin haddaad isaga maraa weydiiya way joogto, haddana qolkeeda xitaa waa kasoo waayay.
Inay adeeg doontaa laga yaabaa.
Xagee jirta Qalbi? Maantana kaa walwalaya.
Kaa walwalaa hadhihin, kaa walwalayna dheh.
Waa lay afduubtay. Laakiin haddaana 10 tilaabo ka horeyn lahayn, Bahjana garabkayga aysan taagnaan lahayn, idima hor taagnaadeen.
Yaa ku afduubta Qalbi?
Si wax u jiraan gabadheedii, si fiican wax noogu sheeg bal.
Halahaasoo dhan waxay u maraysaa waxay tahay inay ilmaha iga soo rido, inay idisha xataa diyaar ayay u ahayd.
Cabaas! Waryaa Cabaas! Cabaas! Waryaa Cabaas! Ma soo degaya mase anaa kor kugu imaanayo? Soo istaag halkaa.
Maxaa dhacay hooy?
Naagtaada gurigan hadday ku soo laabato, ayadaa godgalayso amba anigaa godgalaya, labadaas midda kuu ronto Cabaas aa raacaysaa.
Ayadaa galeys hooy. Hooy macaan, iska cafi. Marna talada qaat ayay ahayd. Waxaa taranka si weyn ruux tacabkeyga nacab. Bahasha haddaysan waraaqadaha ii reebi lahayn, godkaa sheegaysta annaga ayaa gal lahaa.
Halo Cabaas.
Magacayga mar dambaa ku dhawaaqin hadduu Allaha leeyahay. Haddii kale sa adiga kuu naca magacaygu nacaana.
Waa ku baryaa, saasaa u hadlin Cabaas. Ma xasuustaa inaa tiri wax walbo adduunka dhaco garabkaaga ayaan ahay?
Qofkii damiir lahaa damqada. Na adiga kaale ma xishoonaysid miya? Weli jilitaankaaga miyaa wadaa?
Waxaad doontid waad idhihi kartaa maanta. Dulqaadkeeda ayaan leeyahay. Ee please, hal mar aa ku arko.
Mise sadal macaan ayaa tahay, uurkana mariid ku leh. Nafteeda iska daayey, adiga noolaha dhan ayaa halis ku tahay.
Wax walbood idhahaysid xaq ayaad u leedahay inaa idhahdeed maanta. Ee please, guriga banaankiisa jooga, hal mar jaanis sii Cabaas.
Haddii aad u baahan tahay inaad la hadashid, maxaa bannaan ku fadhiisii? Maa gudaha soo geshid? Haa. Ma soo geli kartid. Saa waxaa samaysaa og tahay. Gurigan waa lagaa wada bartay, wax wajahna kuuma yaalla. Waad iga indha adag tahay. Hadda aniga adiga ahay, gurigan agtiisana maad iska dhaafee, magaaladana iskay guuri lahaa.
Isku day inaa i fahanto. Waa ku barya, hal mar banaankaygu imow.
Beentii iyo lugooyadii aa igu waddaa kugu filnaan weyda miya? Aniga miyaa rabtaa inaa ishir qooshid?
Maya, please, saasaa u hadlin. Inaan kula hadlo unbaa rabaa. Cabaas, mujeedaa sida ii galeen? Jugtayga muuqata mid ii qarsoonaa ka badan. Waxa sidaas liigu sameynaya dhan waa adiga darta. Dadku gurigan jooga waxay ku heshiin ani aad inayna kala dilaan.
Doofaar ma daahiro.
Cabaas, ani maa irbaaxe.
Marna ku dharbaaxay ahayd sida waa dhaami lahayd. Doqon maan ahayn, damiirkan maan la'ayn ee adaa ku dabacsanaa.
Saasaa dhihin, please.
Laba dalaaq ayaa iga furan tahay, wejigaaga dambana hay orkan wejigaha gubtay.
Cabaas, saasaa dhihin Cabaas. Cabaas.
Cabaas, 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 adigaa ceshan waaye, calafkaa ku xumaaday, cindigaaga ka saar. Yaan lagu jiidina meesha, ka istaag. Indho adkaa.
Qalbi, cunugta oys ma qabatid? Maxaa kugu dhacday?
Cunugtaan oynaysa adigaa haleeyey. 24 hours aa ula taagnayd dhulka in la dhigo ma rabto. Maxaa ka halaysan hadda sariirteeda geliye?
Inay gaajeys ma laga yaabo?
Qalbi hadda caana sii, wax ka halaysan ma laha. Bambaaskana ka bedelay.
Warkaaga caddayso, cunugta baryahan waa ka masayrsantahe.
Maxaa uga maseeri? Waa 24 hours iyadaa dul taaganta, aan dhan waa la hilmaamee.
Weliga gabadhayda Bahjo iya quruxleydii aan dhalay, boqoradeyda, indhahayga nuurkooda, noloshayda, nolosheedoo idil, Bahjo waa nagala masiirsan yahay, waa ujeeda weligeed aan masiirto.
Gabar aabeeda ay waalidin walaa.
Sorry, qalbi ku soo kiciye.
May qalbi wax ma rabtay?
May, wax ma rabin, waa iska kaa daawanaya oo keliya.
Qalbi ogta ina saddex nafleytaa soo maahan, culus aawadeed istaag badan kuma fiicna.
Saacado xitaa waa taagnaan karaa. Mar keliya aan culeyskooda dareemaynin waa markaa hurdada la daawanayo.
Jannaa gala wallah.
Jalaatay naga haysaa maanta aniga mataanaha.
Ninka doonaas anigu maahan.
Maya, qalbi iska seexo, markaa hurdada dhamaysa dhanoo doonaysaa.
Waryaa Siciid.
Hayd.
Eedda ah, eedda ha idhiin soo kuma nin, aniga habartaan ahay.
Sorry habaryar, waa runtaa habaryartii ayaa taa, laakiin si haddii loo fiiriyo labadaba waa ii tahay.
Waa runta, labadaba waan ku ahay, laakiin habarnimada horeysa ayada ayaan doorbidayaa.
Haya habaryar, habinaa.
Haa, waan ahay, laakiin waa maxay TV-gan aa cirka geysay? Ma hilmaanta inuu aabbaha hurdo?
Oo kaala habaryar, aaba shaqa inuu jiro oo qabay ma hurdaa?
Shaqadaa ka hadlaysa maxaa waaye? Maanta waa maalintii nasashada Xaaji Maxamed. Akaa jimcaysanaya, sharqanta naga yareen. Waa ogtahay inuu aabbaha hurdo fudud yahay.
Waa igu ogtahay habaryar, waa idinka yareynaa, laakiin fiir gabadha maala heshid maadaama maanta jimce ay tahay.
Maxay samaysoon kala hadlaa?
Saddexda maalin hadda lasoo dhaaf bariisi fiiraan oo u garaacday, maanta baastaan oo kariso.
Maanta anaa jikada ku jiro, Xaaji Maxamed ayaa joogo. Baastadii, busteyka iyo cabitaanka waa diyaar, laakiin adiga basharada waa inaa sharqanta ayaraysaa.
Sharcigaa ka yaalo shanqarta moolaya ma maqlaysiin, barkinta dheereysta.
Way igu ogtahay, adigana dhankaaga iga adkeeya.
Los, los, los. Los. Los, los, los. Los, los, los. Los.